Siyaasi Cabdirasaaq Axmed Ibraahim oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal, ahna musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland, ayaa maanta markii ugu horeysay isagoo warbaahinta la hadlay waxa uu fariin u diray dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama inay qaataan kaadhasha. Sidoo kalena waxa uu kormeer iyo indhaindhayn kusoo sameeyey guud ahaanba goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhku, uu sheegay inay u socoto si habsami leh. Siyaasiga oo arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaan maanta halkan aan u imid inaan fariin aan u diro shacabweynaha reer Awdal ee muddooyinkii iminka ugu dambeeyey ku jiray diiwaangelinta kaadh qaadashada kaadhka codbixiyaha. Runtii goobo badan baan soo marnay, u badan bariga gobolka Awdal. Si fiican bay nidaamkii diiwaangelinta codbixiyaashu u socotay. Alxamdulilaahi, amniguna si fiican buu u wanaagsanaa, dadkuna way qaadanayeen. Waxaan si gaar ula hadlayaa dadka maanta dhayalsanaya ee ma aanan qaadan kaadhka inay maanta maalin ahayn ay ka qoomamayn doonaan. Horaa waxaa loo yidhi, talo marna waad garan weydaa, marna waad gaadhi weydaa. Maanta ha garan waayina inaad kaadhkaa codbixiya aad qaadataan, ayaan waxaa iman doonta aad gaadhi weydaan. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kaloo rabay inaan ku irdalo reer Awdal haddaynu nahay, muddooyinka ugu dambeeyey waxaa hadalhaynta ugu badan waxay arrimaha saamiga. Saamiga ay ahayd saluug saamiga aan ka qabno Somaliland. Reer Awdal waxa weeye saamigeennu maanta wuxuu ku xidhan yahay nambarka codbixiyaha ee aynu ka qaadanno, ee aynu ku codayno, ee noo soo baxa ayuu ku xidhan yahay saamiga aan dadka wax kula qaybsan lahayn. Qof walbo reer Awdal ah, qoyskiisa, faamilkiisa, jaarkiisa, saaxiibadiisa isagaa ka mas-uule, ugana mas-uul yahay inuu wacyigeliyo si ay dadku kaadhka u qaataan. Shacbiga reer Awdal inaan in yar dib xasuusin ku sameeyo, barnaamijkayga musharaxnimo halkiisii buu joogaa welina. Waxaan ahay musharaxa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. U diyaargalow wacan.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga.